Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska waramaad fiicantihiin, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaynu eegaynaa asal, kursi iyo jeeda. Dadyowga aan garanayn, waxaan kaga hadlaa faraaciinta, waxaan baraa xarafyadii hore, waxaynu eegnaa aasaaska ereyada amba halkay qaab dhismeedka afkeenu amba ereyadu siday ku dhismaan, sidee ay ku yimaadeen, maxayna ka dhigan yihiin. Waxyaaladaasi markaan ayaan ummadaha aan la wadaagaa. Dadkan aan ku baraa markaasi fartii hore sida loo akhriyo iyo waxyaaladaas. Dawaad sooyaal fog iyo waxyaalo. Marka haddaad ku cusub tahay, horta barta waxaasaan kaga hadlaa. Inta igu xidhana waan idin salaamayaa ya walaalayaal, inta nagu cusubna soo dhawaadaan idin leeyahay. Digniin markaasi horta uma jeedo kamana midihi ya dadyooga dee waxyaalo kale ka caabudo iyo qolol kale iyo adduunyo kale iyo ya taas waa muhiim imika inaanu sheegno, sababtoo ah dee waxyaalo badan baa adduunka socda, dhaqankeena naga bedeli karaya, aaminkeena naga bedeli karaya, amba dee meelo kale noo wada. Ya, taasi adduunku cid waliba waxa weeye dantiisa. Ya marka waa baaritaanadayda madaxa bannaan. Ya waxaan hadlayaa maankay, fahankay iyo daacadday. Asalka ayaanu eegaynaa. Badanka ma eegno etymologiga. Ya waxaynu eegnaa erey dhiska maan iraahdo amba raadraaca ereyada. Etymologiga waxaasa la irahdaa in erey marka la eego, la baaro ereygaasi wuxuu yahay, ma laba dhawaaq buu baxaa, ma saddex dhawaaq buu baxaa. Kolba siduu dhawaaqu u dheer yahay ayuu ereygu markaasi aasaaskiisii dee uga fogaan karaya. Afkeenuna waa sidaas. Marka waxaa la eegaa, waxaan eegaa markaasi dhawaaqa ugu horreeya, ya, dhawaaqyada ugu horreeya iyo sida kale la iraahdo iyo markaa waa raadraaca. Etymologigu afka qalaad waa raadraaca ereyga. Marka raadraaca ereyga ayaa markaasi fahankaasi ereyga ayaa markaasi maanta idinla wadaagaya. Asalkeenu waa ayabaan markaa iri waa maxay, muxuu ka dhiganahay magacu maanta. Marka asalka qof aad ka tiraahda asal, asal waa maxay, waxaa lagu oranayaa de waxa weeye bilow, waxa weeye asal, waa wax nadiifa, waxa weeye waa sidaas. Amba waxaa lagu oran karaa waa aasaaskii, tusaale aasaaskii warshadan 4 sano ka hor baa markaasi la aasaasay. Waxyaaladan waxaad maqlaysaa ururkan waxaynu aasaasnay. Marka waa bilow ya. Marka bilowgii hadduuba aas yahay, ya dee ereyadaasi way isla wada xidhiidhayaan, asal iyo aas iyo aasaas iyo waxyaaladaasi. Marka raadraaca ereyga. Kursigaynu eegaynaa, waa maxay kursi? Yaa kursiga koraya, muxuu yahay kursigu? Ya. Iyo jeeda, jeedu waa maxay, maxay ka dhigan tahay jeed? Markaynu leenahay waanu jeedaa, maxayaad u jeedaa, maxaad u jeedaa, halkeed u jeedaa, ya, sideed u jeedaa? Marka waa ereyadaasi ah sidee, halkee, ayo iyo sidee, waa waxyaalo ereyo muhiima inaynu fahno jeedku waa maxay. Marka jeedka amba ujeedu waa tey, ya, tay tahay. Jahwareerkan markaasi baan iri miyay naga caawin karaa? Waayahay, waan garanayaa in dee amba dadka aanan garanay amba dadka ku cusub dee marmar dhiiga ay u kici karaa. Ya. Marka waynu eegaynaa, waxay ku fiicneed runtii in waxyaaladan qof degan iyo qof qaboob iyo in markaas la koolkooliyo, ya in ummadda markaas la koolkooliyo, aayar loogu sheego iyo waxyaalo. Balse sooyaal fog iyo wax badan baa hadhsan oo wax badan markaa una no time walaalayaal in laydin koolkooliyo, iska adkaysta. Waayahay, aas iyo aasil ayaanu eegaynaa. Marka raadraaca aas iyo il, aas asal markaynu ka hadlayno, aasil baynu ka hadlaynaa. Aasil, asil waa ayo aasil. Asal markaynu ka hadlayno, aasaaskii baynu oranaa. Ya, aasaaskii. Marka dhawaaqa aas muxuu yahay? Ya, etymology ahaan marka muxuu yahay aas? Haddaba aas waxaa qoraya markaasi ya dadyowgii hore ee barwaaqda deganaa, astaantiisuna waa tan. Il baana hoos taalla. Laba nooc bay marka ay u qorayaan, ilna way kor taallaa, dhankana way hoos taallaa. Marna aasil baa la oranayaa, aasil noo noqon doonaa dee imika asal. Marka kalena waxaa la yidhahdaa ilaas, ya ilaas, ilaas oo dhali doona Ilyaas. Ya Ilyaaskaasi wuxuu ka imanayaa ilaas. Ilaas waa Osiris, ya amba asil waa Osiris. Osiris waxa weeye kay barmiirahaas oo dhan ay u dhisayaan faraaciintu. Ya.
Barmeerahaas oo dhan u dhisayaan bilowgoogii, asalkoogii, isirkoogii, wax waliba. Isir baynu oranaa iyo asal, labadu isku mid maaha. Asil wuxuu ka imanayaa dee ereygan asil, asal wuxuu ka imanayaa asil. Haddaba isirku waxa weeye isaga oo loo saro. Ya. Marka isagunbay labada ereyba isagay u jeedaan, asal iyo isirba isagaa loo jeedaa, balse isku magac maaha. Ya. Markan waa markuu fadhiyo ee xukumo, marka kalena waa ficilka loo sameynayo isaga. Marka labadiibayd markaa dadku iraahdaan asal iyo isir. Marka ayaa la isku qabsan ereyga, waa isku mid, isku waxun baa loo jeedaa, isku qofun baa loo jeedaa. Waa waxa weeye Osiris. Marka isaga loo sarayaa lagu oranayaa isir amba usar yaad oranaysaa. Marka usarkii baa noqday isir. Waa Osiris haddaba odaygu. Ya, Osiris maxaa dhacay? Waad ogtihiin, anagu waxaynu oranaa aasaaskii. Ya, aasaaskii, bilowgii, beri hore waxaa dhacay kala yaacii. Waxa ugu fogeenu garanayno ambaanu xasuusanayno amba markaan doonayno wax fog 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 oo tegay inaynu ka hadalno, waxaynu oranaa waxa weeye kala yaacii. Ilaa kala yaacii wuxuunu marmar u dhigmaaba Xaawiya Aadan. Xaawiya Aadanba xilliyadaasi inayba aanay iyaguba jirinba, wuu ka fog yahay. Xaawiya Aadan buu la simo. Haddaba kala yaacaasi ee dee xusuusteena weli ku jira waa kala yaal. Ya, waa jirka asal oo la kala jarjaray. Yaa kala jarjaraya markaasi? Sayriya. Dagaal baaxad weynaa dhacay. Sayriya wuxuu jaray, kala jarjaray, weliba xubin xubin u kala jaray jirkii asal. Eega, jirkii asal markuu kala jarjaray buu meelo baaxad weyn la, dhul baaxad weyn la ku kala faafiyey. Ilaan waa sayriye. Ya, waa sayriye. Markaa markuu faafiyey jirkii ayay aasad, waa xaaska asale, xaasad baa soo ururisay xubnihiisii oo markaa toshay. Sababtaasaan u oranaa anagu dadkani waa tol. Dadkani waa tol baa lagu leeyahay, reerkani waa tol. Yaa isku kin tolay? No, waa symbol ahaan. Ya, dadka waa la isku tolay. Nacam, jirkan waa la isku tolay. Markaasay oodaysaa halkaas ooddu halkaasay ka imanaysaa in la oodo meydka oo maro lagu duugo, lagu geejiyo. Maaha maryada maryahan yare la iska dul saare iska qaboobay maaha, in lagu geejiyo tabtii dee ooda. Ooda waxaa la oranayaa ergaasi waanu isla egnay inta igu xidhan. Ooda waxaa la yidhahdaa muumiga. Ya, haddaad tirahdid ooda waxaad ka hadlaysaa muumi. Ya, af Soomaali. Ya, af Soomaali maaha muumi, haddaa iska qaadinina erayada. Muumigu magaca bay leedahay, oodaa la yidhahdaa ooda. Mara dee meydkan caday badanka sawirada laga arko. Marka iyadaa markaasi bilaawaysa ooda inay oodo xubnihii isku toshay see u adkayso oo markaa ay u dhisto jirkiisa. Taasay markaa dadka oo dhan ay la socdaan oo dee waxyaalo badan markaasi dadku ay ku dhisan doonaan. Waa waxa weeye asil. Ya, asil waayahay. Aadif ayaynu eegaynaa. Aadif iyo asal waa isku mid, waa isagii. Ya, odaga aad arkayseen goortii dhoweyd waa isku mid, balse dee magac sida dee loo soo jiray ayay taasi macnaynaysaa iyo muhiimadu lahaa. Waxyaa magac badan baa u bixi doona markaasi asal. Haddaad ka hadashid asal iyo haddaad tirahdid adiif, aadif waa isla mid. Magac badan buu leeyahay. Haddaad tirahdid dhistii waa isaga. Haddaad tirahdid daawaha, daawaha ii keen, distida ii keen, isagaa laga hadlaya, waa magaciisa oo qoran. Marka aadif waxaa la yidhaahdaa siiba koofiyadan. Koofiyadan ayaa la yidhaahdaa aadif. Aadif baalal kale, dhinacan baal baa ka jira, dhinacanna baal kale. Marka halkuu aadayaa ifka? Aadif baa la yidhaahdaa. Atef crown baan idiin soo dhigay halkan. Ya, waa kan ereygiina isagoo qoran. Marka aadifkaasi waxaan isleeyahay, ya, waxaan isleeyahay, balse ereygan alif ma baarini. Waxaan isleeyahay aadifkaasi, aadif marka la yiraahdo amba loo akhriyi doono dee aadif waa ereyo qoran, sumadihii baa la hayaa.
Inay bilowban isri dadku ay u akhriyeen alif, ya, alif, amba markay maqlayaan aadif oo dadkii hore ay ka hadlayeen markaasi koofiyadaasi bilow dee afkoogu iyo ereyadoodu iyaga u noqoy alif, ya, alif. Halkana waxaa ku qoran aadifow, ya, aadifow, ya, la force de vie, waa awoodda nolosha, ya, awoodda nolosha weeye, nooleeye, nacam, awoodda alifka weeye. Oo aad waxa uu adeegsanaya markaasi markuu dee koofiyadaasi xidhanayay, aadifka xidhanayay, waxa adeegsada waa beeralayda, ya, beeralayda xilligay ka ducaysanayaan weeyaan. Oo waxaa la dhigaa sanabkiisu markaasuu yahay cagaar, saad ku aragtaan jirkiisa oo dhan baa wada cagaaran. Waaya, waa régénérescence dee, waa régénère la terre, dhulka ayuu dib nafaqo u siinayaa iyo waxyaaladaasoo mina dhulka oo dhan de isagaa le, isagaa ku aasan. Waayahay. Marka korsi, ya, korsi aadif waxa weeye korsiiska aadifka inuu kor ugu baxo, ya, kor ugu baxo, kor baa markaa la geenayaayo, dib buu usoo nacan dee ifka wuu imanayaayo, waxyaalo badan buu markaasi dee u alifayaa, ya, uu aadifayaa, uu aadifayaa, xoog buu u ifayaa haddaad doonaysaan, ya, amba dee wuu alifayaa. Alif waxaa la yidhahdaa dee waa abuurka, ya, aad buu abuurayaa maan oran karaa, ma wixii baa dhalan doona. Waayahay, kor u dhis baynu eegaynaa, kor u dhiska barmiirta. Haddaba barmiirta haddaad aragteen waxa weeye kolba qaab, ya, kolba qeybo yaryaroo markaasi la isku keenay, waa jirkiisa, jirkiisii la jarjaray ayaa markaasi qayb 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 kor loo sameynaya oo loo dhisaya. Jirkiisa in la dhiso waxa markaaba la dhisayaa waa barmiir, si uu isagu kor ugu soo baxo. Marka dadyo badan baa waxyaaladaasi dee ku takhasuso, oo waraaqdeenii badnaabaa baxayo, qaar baaba isagaba iminka caabudo. Waa adduunyo wey, waa adduunyo, adduunyo. Haddaba korsi, korsiintu waa dallacsiin, ya. Anagu markaynu odhano qofkaasi waa la korsiiyey amba qofkaasi wuu dallacay, ya, waa darajo, ya, darajo. Dallacu korku waxa weeye halkaasi dallaca waad arkaysaa marka distida dabka lagu dallaco amba distida la dallaco, waa dabkiibaa lagu kor, maad aragtay, aad loogu shidayaa. Marka halkaasi magaciisii aan idiin sheegay disti ayaad ka heleysaan. Marka la iraahdo darajo, ya, darajo waa ereygii hore ee rasho, ya, rasho. Daarasho waxa weeye in la yeelo espérance, ya, maxaa la yidhahaa, hope af Ingiriisi, af Faransiisna waa espérance, de Af Soomaali waa daarasho, ya, daarasho. Waxaa la deenayaa waa rasho ayaa la dhisayaa. Marka darajo ayuu inoo noqday, darajo iyo rajo, ya. Darajo waa marka la korsiinayo. Darash eega, waa darash waxa weeye marka la dee meel la korayo yaanu oranaa waa darashkii. Ya. Markaanu ka hadlayno waxaynu haminayno sanadka dambeeyo waxaa la yidhaahdaa rajo. Ya, rajo. Balse saddexda ereyba waa isku mid. Ya. Waana soo kore, ya, waana soo kore. Kaasaa noqonaya markaa sonkor. Saa kor buu ereygaasi ka imanayaa, laakiin anaa ku qoray soo kor. Saa kor waxa weeye markuu isagu doon raacayo bixi doono. Markaa soo kor waa ayo, waa macaankii ifka, macaankii ifka oo soo koraya. Haddaba anaga markay noqoto dhagax dhiganba dhismahanba xabaashiyaa Raweele weli dhagaxda lagu tuuro. Maanta dhagax baa lagu tuuraa xabaashiyaa Raweelo, boqorad baa loo haystaayo. Waxaa la yiraahdaa dumarkuna ubax bay dhigaano, ragguna dhagax bay ku tuuraano. Marka dadyoogaasi waxyaaladaasi sameynaya fikir ahaan, ya, waxaa la aasayaa, aas bay u haystaan. Marka waxaa la aasayaa boqoradii, ya, boqoradii. Balse dhinacayga amba dee marka dadyooga sooyaalka ku jira waa markaan haddaan ka eego waa marka la dhisayo dhulkeena, ya, saambol ahaan, nacam, fikir ahaan Waxaa la dhisayaa dhulkii carro weelo, dhulkii weelada, dhulkii weelasha, ya dhulkii dhoobada, waa dhulkeena ya gunowda ee deganeed. Marka waxaan iri halkan waxaa jira dadyo baa sameynaya dowladeena amba dowladda dad dee Soomaali dowlad imisab dowladood baynu leenahay ma garanay, balse dowlad ayaa dhisaysa. Maxaa la yiraahdaa, dhagax dhig bay sameynayaan. Dhagax dhig baynu oranaa. Muxuu yahay dhagax dhig? Waxuu ka yimid dhagax dhig? Ereygu siduu u dheer yahay walaalayaal, shalay buu dhashay. Dhagax dhig baynu oranaa. Shalay baynu bilownay dhismaha. Muxuu ahaa markaa magaciisii hore? Waa qoys baa la oran jiray. Qoyskii baa la sameynayaa, waa dhismihii oo bilaabmaya. Qoyska waxaa la oran jiray marka barmiirta la bilaabayo ee ciiddii iyo biyihii xilliga laysku laaqayo. Ya isku laaqidaasi maaha dhoobadii oo taagan oo la sameeyey hadda. Boqorku wuxuu u soo lugeyn jiray amba oo meelo kala duwan u soo marayay inuu joogo xilliga laysku laaqayo ciiddii iyo biyihii. Qoysku xilligu dhacayo waa dhanaan iyo macaani. Qoyskaasi xilligu dhacayo waa inuu joogaa boqorku. Taasaa la iraahdaa dhagax dhigid. Iminka dhagax dhig bay noqotay, balse taasaa qoyskaasi ee bilowga dhismaha ee ciiddii iyo biyihii laysku darayo ayaa loo joogay. Qoys baa la oran jiray. Waana ka dee kanoo noqon doono qoyska oo qoyskeena oo dhan. Iminka qoys wuxuu ku haray ereygaasi faamiliga. Ya faamiliga, faamiliguu ku haray. Iyo markaynu oranno qoosh, ya qoosh waa qooshkii baa la oranaya. Marka daqiiqdii iyo biyihii xilliga laysku laaqayo weeyi. Kadib ma aha qoosh, ya kadib ma aha qoosh, waxa weeye bilowga. Ya, marka la qoynayo daqiiqda xilligaasi ayuu qoosh yahay. Waa qoogii haddaad doonaysaan. Halkana dhagax dhig maahe, waa qoogii. Waxa la qoynayo waa dhanaan ama de waa ciiddii ayaa la qoynaya. Taasaa la oran jiray waxa weeye qoys. Waa qoys. Qoyskiiyo qooy way isla socdaan, waa isku erey waxay leeyihiin. Nacam, nuxurkuna waa qoo, nuxurkuna waa qoo. Waxay waa isku family, waa isku qoys han raahda. Waayahay, halkan ilaa iyo dee Africa ba dee waa laga haystaa. Ya dhagax dhiga Africa baan dhigay amba dee qoyska Africa. Qoyska maanta Africa marka badankeed bay samaysaa. Ya, sawiraha markaan soo qaaday oo idin waxaan doonaya inaan idin fahansiiyo ereygu iyo dee ficilku inuu aad iyo aad ugu fog yahay. Inkastoo dee dhagax la dhigayo, balse waa waxa weeye waa la fahmayaa inuu yahay qoys bilow, ina qoys la sameynayo. Marka dhaqan ha yeeshaan baan yiri voodoo amba diin waliba, amba noqoto Christian, amba noqoto Islam, amba noqoto waxay doonaan baa qaataan, laakiin weli waxaa la haystaa qoyskii. Ya. Marka inuu qoysku aad iyo aad loo aasaaskeenu kuma jiro amba sooyaalkeenoo qura kuma jiro, aad buu u faafay. Afrikada oo dhan baa haysata. Waxa weeye siduu u fogaa mar iyo laba lama sameyn baan u jeedaayo, waayo iyo waayo ayaa la sameynaya, xiliyo badan baa la sameeyey qoyska. Kuraasta markaa boqoradaha sidaad u kala garataan labada, kani waa kii dee qoraxda, kana waa kii asal. Ya. Qoraxdana waxaa la oranayay laac, ya laaca, laac iyo laacad. Ya, anagu waxaynu lahayn labadaba. Ya maaha mar kastaba mid mid baa dee adduunkan imika jiray. Ee waxaa jiray labiyo ladig mar walba. Ya, laac iyo laacad baa la oran jiray. Ya. Waayahay, halkan waa dowgii qoraxda, ya kursiga aad aragtaan. Halkana buur baa xigta. Haddii dee la weyneyn lahaa kursiga buur baad heli lahayd. No, halkan dee nacam wuxuuna u fadhiyaa buur halkan, halkana buur. Waa halkuu qoraxdu way ka soo baxaysay yaaba boqor ku fadhiya. Ya. Halkana waa kii wasiiqiisa, waad arkaysaa weli waa derish derishkii aad haysaan, derishkii, derishkan, derishkaas. Marka kursiga idile troon waxa la yiraahdo kursi boqorba haddaad aragtaan ee noocan oo kale u sawiran amba kuraasta noocan u sawiranaya, dee waa aaskeenii buu ka imanaya, ya asalkeenii buu ka imanaya. Ya, asalkeenii ayuu kursi boqoro noocan u samaysan ka imanaya.
Waaya. Haddaba waxaa la yidhaahdaa jeedidii, jeedid waxaa la siiyaa 30kii sanaba boqoradu waxay siinayeen markaasi tiirka la iraahdo jeed. Jeed ayaa la siinayay, yaa la siinayaa aasad. Halkan boqor baad haysaan, halkan kale waa isla isagii. Marka imika uu taaganahay waa la taagay, waxaa la taagay jeedkii baa la taagay. Halkan boqorku wuxuu siinayaa jeedkaasi aasad, waa xaaskii Asale. Aasil ayaa la siinayaa xaaskiisa markaasi jeedda. Marka jadiid waxaa la yiraahdaa barweyn baa la oran jiray jadiid. Jadiid amba jeedid baa la oran karaa, jeedid amba jadiid. Jeedda wixii ka yimaadaba dee aad bay u cusbaayeen. Marka wax kastoo jadiida inaynu dee dadyagu aad ugu ee u jeclaayeen yaa dhici karta. Marka qoor baa la siinayaa, ya qoor, halkan qoor cusub baa la siinayaa, amba qoortii baa loo dhisay oo la siinayaa markaasi aaska. Marka badanka dadka amba dee afka Soomaaliga si fiican u garanaya, amba dadyooga dee khaldaya amba qaldi karaya amba siday doonaanba u fahmi karaya, balse afka Soomaaliga marna qoor baa la yiraahdaa, waa korka ya silisaha marka la xidhanayo qoor baan sitaa marka la leeyahay kor baa laga hadlayaa. Marka qoor laga hadlayana waa hoos baa laga hadlaa. Waxaasi halkaasuu yaalaa boqoor oo kale loo adeegsado. Amba marka qoor laga hadlayo waa xubinta, xubinta. Haddaba dadyoogeenii hore markay qorayaan ereyga qoor waa goorma hele, waxay kasoo waramayaan aasad markay soo ururisay, ya markay soo ururisay jirkii amba xubnihii odagayga ee toshay, waxay aragtay inuu ahaa bilaa qoor. Waxna way markaa way qoran yihiin dadyooga markaasi akhriyi doona. Waxaa loo fahmi doonaa qoor iyo siyaabooyinka dee dadkii hore u adeegsanayeen inay xubintii dee madee bilcaani tahay. Ilaahay baa og, ya Ilaahay baa og ba oran karee dadku bilcaani bay waxaa u sameynayaan, balse waxaa loo fahmi doonaa inuu ka maqanahay xubintiisii oo aasad jirkii oo dhan ay isku keentay bilaa xubintiisii, ya xubnihiisii yaa maqan yaa la yiri. Waa sida dadyooga kale ku sheekeeyaan, maa sida dee dadkeeni ay qorayaani. Dadkeeni waxay qorayaan qoorbaa ka maqan, qoorbaa ka maqneed jirkii oo dhan markay heshay qoorbaa maqneed. Dee qoor siyaabooyin kala duwan bay dadkeeni u qorayaan. Fahankeenan iyo sidaan anagu aynu u adeegsano qoorna dee way kala duwan yihiin, wax kastay noqon karaan. Marka qoortii maqneed ayuu halkan siinayaa boqorku. Ya qoortii waxa weeye korkiibaa maqnaa, ya korkaa maqnaa, korka isaga loo saro ee noqon doona usar ee noqon doona isir ayaa markaasi la siinayaa isaga. Ya. Waayahay. Marka la siiyo iyada uu dhismayaa, waa la tiirinayaayo markaasi dee uu tiirsanaanaya, maan iraahdo uu tiirsanaanaya. Halkaasi waad fahmaysaan inuu ereygu aanu ahayn xubin, ya inaan tiirkiiba laga hadlaya. Waxaana tiirin karaya oo jeedda la iraahdo waxa jeedin karaya waxa waa qoor. Dadyooga qoorta waxay kaga dhacaan ee dhakhtarku wuxuu soo rakibo dee ma jeedin karaan qoorta, ya ma jeedin karaan. Marka si loo jeediyo qoorta dee waxa Ilaahay noo sameeyey halkan laftan qoorta si madaxa halkana aynu leexino, dhankana loo leexiyo. Marka dhankana waad u jeedsan kartaa, dhankana waad u jeedsan kartaa, balse markay aad dee wax lagaaga rakibo oo dee laga xanuunsanayo qoorta wax lagu rakibo, dee lama jeedin karayo qoorta, dhankan iyo dhankana lama eegi karayo. Ya marka taasaa markaasi la dhisaya mar waliba waa qoortiisa si jeedda la oran jiray, jeedda la iraahdo loo yeesho. Isagaa la iraahdaa tiirkii jeed baa la iraahdaa, tiirka pilar, jeed pilar baa la iraahdaa, laakiin waa jeed. Jeedkii la jebiyey, Jeedka loo diido Soomaalida. Haddaba sanabada la jebiyey waad aragteen, faraaciinta sanka badanka Soomaalida laga jebiyey. Soomaalida waxaa laga jebiyey jeedkii. Waxaa loo diidanahay jeed. Waxaa la yidhaahdaa sanka waxaa laga jebiyey, lama dooneyn, dadkaasi may dooneyn in la fahmo inay lahaayeen sanka noocana, sanka sidana, sanka sidana. Sanku waa maxay? Waa jeedki. Sanku waa jeed, sankaa u jeeda. Sanka waxaa laga gartaa profileka, waa profilkii haddaad dooneysaan. Profilekii ayaa laga jebiyey markaasi Soomaalida. Taasoo quraata maaha, waa la jebin karaayo dee. Haddaba dib jabay wixiiyo waayaa kasoo wareego. Hadda ugu yaraan sphinxka soo shubaa la yiraahdaa, soo shub, soo shub baa la yiraahdaa. Dee sankiisi waa la rakibi karaya amba waa la samayn karaa, balse maxaa loo diidanahay? Ya Soomaalidu inay hesho maxay? Jeed. Ha, waa taa sirtu. Jeed inaad yeelataan oo aad fahantaan jeedku wuxuu yahay ayaa la diidanahay. Marka sawirada lasoo qaado iminka, sawirkan dad baa soo qaaday, sawirkan dad baa soo qaaday, dadyoobaa keena sawirada. Waad arkaysaa inaanay sawiradan aanay ahayn maxay dadyow soo qaaday oo soo booqanayo, dalxiis u maqnaayo in lasoo qaatay maaha. Dadyoobaa fuqniseeya, bilaash lacag ku bixiya, dadyow u dira sawiro soo qaada. Sawiradaasi jeed male, mar walba waa halkan, waa intan hore amba sidaa yar bay noqon karayaan. Way adag tahay, adag tahay, intaasaan baarayaa, aad bay u adag tahay in la helo sanabadii faraaciinta oo jeed leh. Way adag tahay. Nacam, profileka ya profileka in la helo oo toos isagoo u samaysan oo dee si fiican u sawiran way adag tahay. Sawiro badan oo sidaasaad heleysaan, fas ya kor hor, nacam, ayaad heleysaan sawiro sidanaad heleysaan, hase heli maysaan iyagoo si fiican dee u ya sankii loo arkayo. Marka jeed iminka waxaa la yidhahdaa Facebook, waad garanaysaan face ya profilekana si fiican baad u garanaysaan oo meel walba waad isqortaanba waxaa laydin weydiinayaa profilekaaga buuxi iyo magacaaga iyo siiba dee internetka iyo baraha bulshada iyo waxyaaladaas, xaggaa ku dhalatay iyo halkaad joogtid iyo nambarkaaga buuxi iyo waxaas oo dhan profile baa la yiraahdaa. Marka dadku iyagu waxay dhisanayaan profiladoodii, dadku halkuu ka imid profile lama garanayo. De profile af Soomaali waa jeed. Profilekiinii baa markaasi la jebiyey profile. Waaya korsi, korsi iyo koris ya koris, koris. Waxaan xasuustaa heestii "Ma korine waana korinayaa, ma korine waanu korinaynaa, dib buu soo koriyo daawaa laysa saarayaa walaalaya." Halkan waxaad haysaan markaasi aaskii. Aasku waxa weeye darasho amba darashkaasi aad ka arkaysaan barmiirta. Barmiirta siyaabadan sidaasi loo dhiso ya ayaa markaasi kadib baa wax la marin jiray, balse marka bilowgii la dhisayey siiba dee Saqara, sababtaasaan idiin soo taa imika la yiraahdo Saqara, taasaan iminkaan idiin soo dhigay kortii dhaweynaan idin tusayey. Markaad kan iyo kan iyo kursigan waa isku mid, waa isku wada mid. Kan markaad aragtaan iyo kan markaad aragtaan iyo kan waa wada aas. Waxay ka wada imanayaan ay wada leeyihiin profileka. Haddaad la socotaan profilku been ma sheego, ya jeedu been ma sheegto, ya amba jeedku been ma sheego. Darashkaasi aad arkaysaan waa darashkan halkan, halkan, halkan iyo dhinacan, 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 waa isku wada mid. Waaya soo jeedin baan yiri. Marka dad baa iska keendhiga ya dee iska dhiga maroodii hore iyo simadoowigii hore iyo caanihii hore iyo yaa iska dhiga. Oo marka waxaan leeyahay sooyaalkooga ha ku faanaan, sooyaalkiina ku faana, sooyaalkiina ku faana. Cid waliba sooyaal bay leedahay.
Sooyaalkiina ku faana, waa aqoontiina ku faana. Waxay Soomaalidu ay dhistay ha sheeganina. Aamina markaasi imankiina. Wixii idin yimaada idinku iska Aamina. Maxaa markaa laga faa'iiday burburkii jeeda? Ilaa maanta adduunku maalin qura oo nabadu ku seexda ma jiro. Sooyaalada dhowrana waa ceelashii. Qof walba sooyaal buu leeyahay, ceel buu leeyahay. Dadyooga ceel sooyaalkoogu amba aasaaskooga maan iraahda uu yahay buur, amba dee buur ku soo aqoonsaday amba ku soo ilbaxay. Anagu ilbax baanu oranaayo. Haddaba waad ogtihiin kala yaacii xilligan idinka waramayay, taasaan idinka iloobay. Asal amba isir sayriya wuxuu na la baxay ishii xil, wuxuu la baxay isha walaalkiibuu la baxay, taasuu la baxay. Ya. Markaa jarjaray. Marka waa ilbaxii xitaa ereygiiba weli waynu leenaho ilbax waxaynu u haysanaa markaasi wax dee aad u fiican. Oo waa run dee ilbaxaasi iyo dagaaladaasi markii kadibna dee jirkii la dhisay waa kuwaa dee waxyaalo badan ku dhistay. Marka waa ceelashii dadyooga markaa sooyaalkoogu amba asaaskoogu yahay buur, ereyada buuraha iyo buurta iyo korka iyo waxyaaladaasi ayaa ku badnaanaya, waana halkay ka soo jiidan doonaan suugaantooda, laxamadooda, aqoontooda, waxyaaladaas waa ceel. Dadyoobuu sooyaalkooga amba asaaskoogu yahay webi, ba ereyada biyaha iyo ereyada waxyaaladaas iyo ereyadaasi waxay la xiriiri doonaan badanka suugaantoodu iyo maankoogu waa waxa weeye webigaas. Qaar buu yahay markaasi aas ya tabta Soomaalida. Marka heesaha murugada leh iyo heesaha ooyooyinka iyo baroor diiqda iyo aad iyo aadka markaasi loo qiimeynayo. Ya, waa taas. Soomaalidu way aas taqaan baa layiri, way aas taqaana. Marka waano idinkuna Soomaalaay iyo Sumadoobiyo magac badan bay Soomaalidu laheede. Marka haddii dee qaybtan qaybta kale iyo waxyaalada kale aan ku dari doono, kolley playlist baan u samayn doonaa. Marka barta waxaad ka heli doontaan playlistkan asalka Soomaalida oo waxyaalo kale aan ku soo darayo. Xilligaasaan idinka sameyna, halkaasaan ku soo daray. Marka waano Soomaalaa iyo Simadoobiyo salaamihii sidii laamaha ya ayaan idin salaamay. Ya gacantu sidaasay u lulmataa, sidii laamahaan idin salaamayaa, sida xaado hore ya inaad wadadii saxda aad u jeedsataan, inaad jeedkiina aad heshaan, inaad profilekiina aad heshaan. Ton profil waa inaad heshid. Ya no more meelo kale heedha intay dadku caabudaan asalkeenii iyo awowyaasheen iyo isirkeenii iyo aasilinta la caabudo, annagana jeedkana laga leexiyona laga iraahdo halkaasi eega ama dhanka kale eega, maya waa la qatanaa oo la qaawanaa, maya geeskaa la soo galay, maya anaa idinka garanaya, maya dadka si fiican baa loo garanayaa, waxa weeye weshwesh, maya waxa weeye natufiyaan, maya waxa weeye Babiloonkii, maya waxa weeye Babilon iyagaa qoraya, Soomaalidaaba qoraysa Babilon ereygu halkuu ka imanayo. Ya. Marka profilekiinii dhista walaalayaal, ya. Dhista profilekiinii. Adduunkan sidaad u joogtaan iyo halkaad joogtaan waa inaad fahantaan. Marka inaad waddadii saxda aad u jeedsataan, inaad runta aad korsiisaan, beenna ka fogaataan, inaad midaysaan jirkan kala daadsan maanta ee foosha xun leyna dadkeenii hore heedha nama dhaamaanay. Markay arkaan dhibaatada waa taa aasad, aasadna de waxay u fadhidaa waa waxa weeye dumarka ya aasadna dumarkay u fadhidaa, waa taa soo ururisay dee jirkan la kala daadiyey, la kala faafiyey, oo waa taa toshay, waa taa ummadii tol ka dhigtay, waa taa ooday, ya waa taa jir qurux badan siisay, waa taa la taagay, dee waa taa la dhismay ee barmiraha iyo aqoontaasi iyo caafimaadkaasi iyo suugaantaasi iyo waxaas oo dhan ay ka soo baxeen. Maanta iyagoona weligood isku sheegin Soomaalidu xadaarad ayaa waxoogii oo dhan la haystaa, ya iyagoo sooyaalkoogii lagu eegayo, iyagoo raadinayo oo jahwareersan baa haddana dadyoogu waxyaaladoodii oo dhan ay ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaa la moodaa qof qodaya buuroo iloobay buurtan inuuba isagu leeyahay oo shaqaale iska noqday oo buurtiibaa dad kale la qodayaayo, maxay waar buurta waxbay ileedahay, waradhe waxba kuma leeya, orodoo qod macdinta laga soo saaraya iyo macaanka laga soo saaraya iyo ya hadda buurta isagaaba le.
Shaqaaluna ka noqday. Na lagu dul caabudi maayo asalkeena iyo isirkeenna, anaguna aynu ka qatannahay sooyaalkeennii. Dad baa ku lacagaystay, dad baa ku naaxay. Waxa leeya waxa ummadeenii asalkeenii iyo aaskeenii daawata. Waxa leeya waxa midhaheenii intay gurteenna diin dhan iska samaystay oo hadhowna kuugu faanayo suugaanta iyo nuxurka ku jira halkan iyo halkan iyo sababtii la qorayay dhagaxda ummadahan oo dhan ay cunayeen. Ma maalintay Soomaalidu ay duntay ayay xadaarado la soo wada baxeen? Sidee ku dhacday? Markay Soomaalidu joogtay dadkan xadaaradahoogii maxaa loo arki waayey? Soomaalidu ay u qori weydin wax walbay qorayaani. Ya, maxaa loo arki waayey iyagoo fartoodii qoraya? Maxaa loo arki waayey suugaantooda? Ma markay Soomaalidu ay duntay baa lala soo baxay suugaan iyo maxay iyo adduunyo iyo aqoon iyo xadaarad lala noqday iyo civilization? Horta civilization Soomaalidu maaha. Civilization waxay ka dhigan tahay dad yoo kale orodoo u tago waxaaga kusoo qasb. No, Soomaalidu sidaa ma yihiin. Isirkooga iyo asalkooga dadyowna bari mayso. Eeg, aqoontoodana cidna tusi mayso. Marka cayi ceeb baan u arkaa civilization markaan maqlaba. Diinna ma ahiine, dhaqan buu ahaa, sooyaal la xusayuu ahaa. Yaan la idinla iman sheekooyinkaasi socda ee faraacintu diin bay lahayd. Sooyaalkoogiyo awowgood bay xusayeen, awowyaashood bay xusi jireen. Markaasay dadyowgii diin intay la soo baxeen doonayaan markaasi kaalay sidaydoo kale noqo, adiguna waxaan ku oranayaa diin baad leedahay. Isku mid ma nihin. Waano ya Soomaalaha isimadoobiyo waatan idiin sheegay, ya ku dayanina markaasi inaad midaysaan jirkan kala daadsan ood ku dayataan markaa daadka, ya daadka inaad iska raacdaan oo adduunkan iyo ujeedo kale leh jeedkiina idinka lumiyaad iska raacdaan. Ya wadankana waxaan la sameynayaa, heshiiskana waxaan la sameynayaa. Ujeedkiina waa inaad barataan, inaad dib aad u dhistaan aasil. Wax walba isagaa inoo alifi doonay, wax waliba waynoo hagaagi doonaan. Sooyaalku waa jeer wuu soo noqdaa, wuu soo noqnoqdaa. Dadkii horena ma dhamaanay sidaa loo kala faafiyey jirkii iyo sida la isku soo dhisay iyo way adkeed, way adkeed. Marka laleeyahay aasad baa keligeed baxdo, dadkii xubnihii oo dhan isku keentay. No, waxay ka dhigan tahay dumarkiibaa u kacay ragga wareersan. Dumarkiibaa u kacay dhulka, dumarkiibaa u kacay jirkan iyo dadkan kala baxay, sooyaalkan lumaya, jiritaankan lumaya, jirkan kala furfurmaya. Ya de waa dadkii oo kala baahay, dagaalkii dhacay baa laga hadlaya. Markaasay dumarkii heshiisiiyeen, dadkoo la isku wada keeno, caroosyo badan la sameeyo, waa tolkaasi la sheegayo. Marka taas waxaa leeyahay sooyaalka ha lagu sooyaalkeenii bo hadduu nagu lumay, okay, dee uu lumay, balse mar haddii la hayo waxyaaladii dadku ay sameeyeen waa duuri, waan sooyaalku soo noqonayaa, wuu soo noqday. De tabtoodii kale oo aan sameyno, aan dadkan isku hayno, ya oo waxaan kala daadsanaha Soomaalida halkan taagan iyo kan kale halkan taagan iyo kan kale halkan taagan oo mid kastaba waraabe ku dhex cunayo meesha. Waa dhibaato, waa dhibaato. Ya marka waan idinka mahad celinayaa horta inta daawateen ilaa iyo intan inta u adkaysatay. Ya kusoo dhawaada baan idin leeyahay bartan sooyaalka. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa marka hal iyo hasha, hal iyo hasha iyo hashii maandeeqi maalin hasheeni iyo sacdaasinu arkayno daawanayno iyo maacda hal. Ya maacda hal, maacad, maacad baa la yidhahdaa. Ya waa maalka adduunka, waa maacda adduunka. Iyadaana la yidhahdaa dee waxa maaca ayaa la oran karaa, amba maacad iyo maasha. Ya waa maasha halkii way maasha halka. Marka waxaa idin leeyahay ya jiroo jooga, horta jiroo jooga. Waan idin soo salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.